Inta badan taleefanadeena gacanta ku wadano waxaa jira application kala duwan ku jiraan aa kusoo degsana. Application walba kusoo degsanaysa waxyaabo kala duwan aa u isticmaasha. Markii aad soo degsanayso, waxaa jira waxyaabo muhiim oo ku weydiinayo oo ah permission. Waa aragtay, waxaas waxaas ii ogolaaw ku dhahaa Facebook, everything waa aragtay, laakiin adi muhiimad gaar ah maada siin, sababta ka dambeysa maada isweydiin, sax? Laakiin maanta wada arki doona ayna keena. Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta. Waxaan rajeynaa caafimaad qabtaan. Intaa kadib, haddii tahay markii ugu horeysay aad channelkeena soo booqatid, fadlan subscribe dheh channelkeena, communitygeena kusoo bir, kuma khasaari doontaane. Haddii tahay mar labaad ama asxaabta nala joogta haddii tahana, muuqaalkii like saar si asxaab badan adigoo kale qurux badan ay nagu soo biiraan. Waa mahadsantihiin. Inakeena aan gudagalna muuqaalkeena maanta. Saa hore idinkugu soo sheegay, application walba aad telefoonkaada kusoo degsid waxaa jira waxyaaba uu ku weydiinayo oo la dhaho permission. Permissionada way kala duwan yihiin, applicationada isticmaalishid way kala duwan yihiin. Application walba waxaa jira waxyaaba uu u baahan yahay permissionada, laakiin waxaa kamid ah kuwa qaar waxay ku weydiinayaan locationka, kuwa qaar waxay ku weydiinayaan contactiga ama nambaradaada inaa u ogolaatid inay access gareeyaan ama gudaha ay u galaan ama xogtaada ay soo akhristaan. Kuwa qaar waxay ku weydiinayaan kaamirada, kuwa qaar waxay ku weydiinayaan, maxaa la dhahaa, nearby deviceska, kuwa qaar waxay ku weydiinayaan microphoneka. Marka lots way badan yihiin, okay? Laakiin maanta qaar aa arki doonaa iyo sababta ka dambeysa ay ku weydiinayaan, okay? Midda ugu horeysa waxay tahay, applicationada qaar waxaa jira ku weydiinaya locationka. Waa aragti, sax? Taleefanadeena saa wada ognahay wuxuu leeyahay GPS, okay? GPS sidoo kale wuxuu leeyahay WiFi aa ku xiranaa, Bluetooth uu leeyahay. GPS wuxuu naga caawinaa taleefankaaga hadduu dhumo, haddii lagu xado xataa, ada naftirkaa in lagu ogaan karo meeshaad joogtid, okay? Adi naftirkaada haddaa rabtid meeshaad joogtid inaa ogaatid, Google Mapka gal. Google Map markaa gashid, gudaha u gashid, waxaa arkay dhibac yar oo buluug eh. Dhibacda yarta buluug eh waxaa meeshaa joogtid, okay? Zoom zoom soo dheh, kadib truus wuxuu ku keenaa meeshaa joogtid. Hadda videoga waa ujeedin, aniga Google Map markaa tegay, meesha buluugaa taabtay, kadib zoom zoom aa soo dhahaa ilaa wuxuu i keenaa xaafadeyda. Ma fahamteen? Ex Control aa deganahay, Warlaliska ka deganaa, ilaa wuxuu i keenaa dukaanka agtiisa ah oo macnaha Google Mapka ka diiwaan gashan, xaafadaas degan, okay? Saasoo ku ogaan kartaa haduu taleefankaada kaa dhumo, qof haddii la xado kale, sidaas la ogaanaa, okay? Si walba xataa haddii GPS kaada aa xirtid, waxaa jira si kale dadka loo ogaan karo, okay? Marka GPS ka haddii lagaa xiro xataa, waxaa jira applicationo kale oo backgroundka ka shaqeynayo oo la ogaan karo oo haddii GPS ka lagaa xiro. Waa fahantaan? Marka sababta maxay tahay applicationada qaar ee u baahan yihiin inay access gareeyaan? Applicationada qaar waxay rabaan, waxaa jira xayeysiin la dhaho geotarget ads oo mapka ama Google Mapka lagaa soo beegsanayo. Tusaale, waxaa laga yaabaa meelo kafee lagu iibiyo inaa micnaha ag dhowdahay. Saa idinkugu soo sheegin, xayeysiintaas waxaa la dhahaa geotarget ads aa la dhahaa. Marka waxaa dhacayso, adiga ma ka warheedid, ma ogid inaa meel kafee ah u dhowdahay. Marka maxaa dhacayso? Kafeeyadaas ama cafe shopyadaas waxay sameynayaan xayeysiin ay kugu soo beegsanayaan. Waxay beegsanayaan dadka agaarahooda u dhow dhan. Waxay sameynayaan fariina kuu soo dhaceyso ama alert kuu soo dhaceyso, ay ku dhahayaan: "Hi, maanta waxaa ka ag dhowdahay kafee hebel." Waxaa laga yaabaa kafeega magacood inay sheegaan marmarka qaar, marmarna si guud ahaan u hadlaan. Marka waxay leeyahay: "Meel kafee hebel aa joogta, fadlan nagu soo leexo," ama "Kafee hebel discount ku jiraa." Ma fahamtay? Marka waxaa dhaceyso adi naftirkaa inaad kafee oo u baahneed, deetana aa u tagtid. Fahamtay mahano? Marka siyaabo kala duwanaa loo isticmaalaa, laakiin ani hadda xayeysiintaas aa idin sheegay, waa fahamteen, sax? Midda labaad aa idin sheego, sidoo kale waxaa jira microphone-ka. Applicationada qaar waxaa jira microphone inaa access garey ay ku dhahayaan. Applicationada qaar waxay u baahan yihiin microphone inaa allow aa u dhahdid, okay? Wuxuu leeyahay allow iyo not allow. Marka applicationada qaar waxay rabaan inaa microphone-ka aa allow u dhahdid. Sababta maxay waaye ka dambeedo? Mararka qaarkood waxaa dhaceyso aad iyo qof kale aa sheekeysanaysiin. Marka waxaa laga yaabaa waxyaaba inaa isdhaafsatiin, like maanta waxaa rabaa inaa soo gato telefoon iPhone aa rabaa inaa soo gato. Deetana waxaa dhaceyso markii qofkii aa meesha ku kala tagtiin oo xaafadihiina aa kala tagtaan, at the time aa furtid maxaa la dhahaa, Facebookkaaga ama Instagramkaaga, waxaa arkay xayeysiinta iPhone-ka aa sheegaysa hadaaye ama Instagramka ku arkay xayeysiinta turuus kuugu imaanaya. Sababt maxaa waaye?
Waa lagu dhageysta, codkaada la dhageysta. Sababtoo lagu dhahayay microphone-ka noo fur waxay tahay xogtaada inay dhageystaan, waxyaabaha xiiseysid, waxyaabahaas dhan waxay rabaan in lagu keeno, xogtaada ayay ogaanayaan. Waa fahantay, sax? Sidoo kale waxaa jirta contactiga oo kale. Contactiga applicationada qaar waxay ku dhahayaan noo access garay inaan gudaha u galno xogtaada, contactigaada inaan soo aqrisano, like Facebooka kamid ah. Facebooka marka koowaad telefoonkaa kusoo degsatid, waxyaabaha ugu horeeya uu ku weydiinayo intaada login sameynin waxay tahay, wuxuu ku leeyahay waxa kuusoo dhaceyso pop up ama daaqada kuusoo furmeyso, wuxuu ku leeyahay Facebook needs, Facebook wuxuu u baahan yahay inuu access gareeyo contactigaada. Allow dheh ama deny dheh, labadaas mid inaad dhahdid waa. Marka at the time aad dhahdid allow, muxuu sameynaa? Xogtaada telefoonka kugu jirta, nambarada kugu save-naay dhan ayuu soo akhrisanaya. Wuxuu soo akhrisanaya nambaradii, magacyada dadkii, emailadooda, profileka, sawirada u saarnay dhammaantood. Waxaa isweydiinaya marka soo yeelaa, sax? Wuxuu sameynaa, wuu qaadaa xogti, copy oo dhahaa. Copy markuu dhaho, wuxuu tagayaa Facebook. Facebook markuu tago, wuxuu sameynaa xogtii uu soo helay iyo wuxuu isbarbardhigaa dadka Facebook isticmaalo. Kadib waxaa dhacayo, wuu soo helaa useradii uu soo helaa. Markuu soo helo, wuxuu ku keenaa list dheer oo suggestion ah ee uu ku leeyahay dadkan dadaa kasaysid waa ku darso. Adi waxaa laga yaabaa inaad kasin. Sometimes xataa waxaa laga yaabaa dad oo isku shaqo aad tihiin, laakiin useradiina ama Facebookadiina aad kala heenin. Useradii wuxuu ku keenayaa sawiradoodii. Waxaa laga yaabaa sawirkii ama magacii inaad ka fahantid qofkii. Maxaa sababay? Xogtaada soo akhristay. Tusaale kale aan ku siiyo. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa meelaha networka ama meelaha qof iska soo barateen, waxaa laga yaabaa nambarada inaad kala qaadateen. At the time nambarada aa kala qaadateen, aa kala tagteen, Facebooka gashay, waxaa arkay qofkii ordayo uu ka hor imaaday. Sababta maxaa waaye? Ani qofka maba aan raadsanba, ani ismaan dhaafsan useradii Facebookeena, laakiin nambaro lay kala qoranay. Marka xogtaadii soo akhristay kadib, at the time wuxuu ku keenay qofkii oo ordayo Facebook ku darso ku leeyahay. Waa fahanteen, sax? Marka applicationo badan aa jiraan saas uu ku dhahaya no access garay. Marka xogtaada bay akhrisanayaan, marka waxyaabahaas u adeegsanayaan. Okay, sidoo kale waxaa kamid ah WhatsApp oo kale. WhatsAppka badanaa, like tusaale, waxaa laga yaabaa WhatsAppka inaa hadda soo degsatay, waxaa u baahan tahay statuska inaa wax dhigtid. Statuska rabto inaa wax dhigtid, waxa ugu horeeya ku weydiinaya haddaad hore wax u dhigi jirin, wuxuu leeyahay inaa permission isiisid waay saa u access gareeya sawirada ama videoyaasha telefoonkaada kuugu jiraan. Marka maxaa dhacaya? Inaa access siisid, allow aa dhahdid. Kadib waxaa sameynaya inuu access gareeyo oo kadib uu kuu soo aqriyo waxyaabihii telefoonkaada kuugu jiray. Waa fahanteen, sax? Marka waxaa isweydiinaya, xogtan layga aruursanayo ammaan ma tahay? Tan kale, xogtan liga aruursaday yaa haysto? Waxaa su-aalahaas isweydiinaya, sax? Okay, xogtaada horta ammaan waaye, laakiin goormay ammaan tahay? Markii si wanaagsan loo adeegsado. Waa fahanteen, sax? Mar qaarkood waxaa dhici karta si qaldan in loo adeegsado, adina khatar badana kaaga imaan karo. Okay, su-aasha labaad waxay tahay, yaa haysto xogteeda, yaana aruursaday xogtaada? Waxaa haysto shirkadaha aa isticmaashid. Hadday noqon lahayd social media oo kale, Facebook waa isticmaashaa, Google waa isticmaashaa, shirkadahaas oo kale ammaan waaye. Laakiin waxaa jira shirkado kale oo third party service, shirkado gacan saddexaad oo kale, like scammers ma aha, laakiin scammers sharci dara waaye. Scammerska waxbay xadaan, laakiin kuwan kuwa sharci leh waaye, ma fahamteen? Marka xogtaada waxay ammaan tahay markii dadkii loogu talagalay ay haystaan. Facebook iyo haddii, maxaa la dhahaa, Google-kii ay haystaan waa caadi, laakiin shirkado kale oo qaldan haddii xogtaada ay gacanta u gelisid, is up to you, adiga ku taala, ma fahamtay? Marka hadda kadib waxaa iska fiirisaa waxyaabaha aad soo degsanaysid inay waxyaabo wanaagsan ay yihiin, xogtaada lagaa xadi karin. Isku day applicationada permissionka aad siinaysid iyo haddii kale. Haddii rabtid permissionska meelaha ka geli lahayd applicationada, waa arki kartaa. Haddaba teleefonkaada waa access gareyn kartaa. Waxaa gelaysaa settingka teleefonkaaga, iPhone hadduu noqdo iyo Samsung labadaba. Settingkaada gal, kadib waxaa kasii doorataa apps. Apps markaad degto, waxaa kuu soo bixi doona applicationada teleefonkaada kugu jireen dhammaantood. Waa fahanteen, sax?
Waxaa ku dhufanaya applicationka aad rabtid, kadib wuxuu ku keenayaa daaqad oo notification ay ku qoran tahay iyo permission. Notificationka micnaheedu waxay tahay applicationka aad rabtid notificationkiisa inuu kuu soo dhaco, inuu kuu soo dhicin, ma fahamtay? Taas muhiim nooma aha, laakiin waxaa muhiimna ah permission. Permissionka ku dhufanay, waxaa kuu soo baxay permissiono kala duwan, allow iyo not allow ay leedahay. Marka adigaa go'aansan karo allow aad siinaysa, qofka aad allow siinin. Waxaa rajeynayaa video inaa wax un ka faa'iiday. Fadlan subscribe iyo like iyo ha iloobin. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. See you next video. Maca salaama, fi amaanillah.